Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Aqoon Doon Channel. Waa casharkeenii 14aad ee maadada HTML5. Waxaan oga hadli doonaa textbox and password. Ugu horeyn marka haddaan sharaxaad ka bixiyo textbox, textboxka waa waxa inoo sahlaya inaan qoraal gudaha kasoo gelino, ama waa waxa u sahlaya qofka userka ah ama isticmaalaha inuu qoraal gudaha kasoo geliyo. Sidoo kale textboxka markii la sameynayo, waxaan adeegsan doonaa input element, annagoo typeka ama nooca ka dhigi doona text. Attributeada uu leeyahay waxaa ka mid ah size, max length, value, type and etc. Sidoo kale passwordka waa waxa u sahlaya qofka isticmaalaha ah inuu password gudaha kasoo geliyo. Isla sidii oo kale passwordka markii la sameynayo, waxaan adeegsan doonaa input element, laakiin typeka waxaan ka dhigi doonaa password. Waxaan si faahfaahsan ugu fahmi doonaa qaybta practicalka aynu isla daawano. Ugu horeyn marka waxaan soo kicinaynaa toolka aan adeegsanayno. Kadib waxaan imaanaynaa qaybta bodyga. Waxaan qoraynaa marka username. Waxaan leenahay laba dhibcood. Hadda waxaan furaynaa tag, kadib waxaan ku qoraynaa input. Intaa markaan sameyno, waxaan leenahay marka type, input typeka ha la mid noqdo text. So waxaan leenahay marka type equal, kadib waxaad leedahay double quotation. Waxaan leenahay marka typeka ha inoo noqdo text, waayo waxaan isticmaalaynaa username. Intaa markaan sameyno, waxaan leenahay tag ayaan furaynaa, kadib waxaan leenahay br oo aan u adeegsan doono line break. Kadib waxaan leenahay enter. Hadda waxaan qoraynaa marka password. Waxaan leenahay laba dhibcood. Isla sidii oo kale waxaan furaynaa tag, waxaan ku qoraynaa input. Kadib waxaan leenahay typeka, balse hadda typeka waxaan ka dhigi doonaa password, waayo waxaan adeegsanaynaa password. Waxaan rabnaa hadhow text boxka passwordka markaan gelinayno in uu passwordkeena inoo qarsoomo. Waxaan leenahay marka typeka la mid noqdo password. Waxaan leenahay save. Bal aan tijaabino waxa aan sameynay. Waxaan soo kicinayaa browserka, kadib waxaan leeyahay refresh. Saa arkaysaan, halkan waxaa inoogu qoran username, sidoo kale waxaa inoogu qoran password. Waxaa inoo samaysan laba text box oo kale ah usernameka iyo passwordka. Waxaan u baahannahay marka kan usernameka markaan gelino qoraalka inuu muuqdo si caadi ah. Tusaale ahaan waxaan leenahay admin, laakiin passwordka markaan adeegsanayno waa secret. Waxaan rabnaa passwordkeena inuu inoo qarsoomo. Markaan nambarka geliyo, passwordka wuxuu isku bedeli doonaa dhibco dhibco. Waan filayaa inaad casharkan wax badan ka faa'iideen. Intaan ku kulmi doonna casharkan casharka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.